Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroorta barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa maxaa laga leeyahay, maxaase laga yiri kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo wacdaradii ay samaysay, maxaase laga leeyahay wiilasha Arteta, maxaase laga leeyahay quruxda iyo jamaalka iyo jooga iyo bandhiga kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo sida looga yaaban yahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sheekooyin kale oo ku saabsan caalamkan oo dhowr kelmadood iyaduna ka dhihi doono. Ingaartay masiibada haysataa ayaan eegi doonaa. Pepe iyo rikoorkiisa, sheekooyin kale ayaan taataaban doonaa. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, saaxiibadaada gaarsii. Aada u mahadsantahay daawade. Aanu ku bilownay horta saaxiibayaal, kulamo badan baa la ciyaaray xalay, kulamo badan waa la ciyaaray. Kulamadana aad bay u fara badnaayeen. Inaad aragteen Sporting oo saddex u dhiibtay Atalanta, PSG oo shan u dhiibtay kooxda Tottenham, habeenkii cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Atletico ay qaateen isla markaana ay legdeen Inter Milano, nadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt iyaguna saddex loo dhiibay Atalanta ku hor kufay, Monaco oo 2-2 markaasi la dhaafo weyday oo Monaco waa baryahan waxaa laislahaa waxbay isu helhelayaanoo, laakiin nasiib daro ma ishelayaan oo Balogun ayaa gool u dhaliyey iyo Minamino, laakiin waa waxaas socon waayey markaas, way socon waayeen oo laba laba bay markaa ku dhamaysteen. Xaalkooduna ma qurux badna. Sidoo kale Copenhagen 3-2 bay ku badisay. Kulamadaas oo dhan waan ka dharagsaneen markaasi, laakiin kulankii dhammaanteedna wada cajiibi wuxuu ahaa kii Gunners Arsenal xalay. Qof aan ku raaxaysanin miyaa jira naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal? Mucaarad baa tahay, waan ku ogahay, laakiin runta iska sheeg. Waan ogahay ma sheegaysid, laakiin qalbigaaga markaad sariirta tagtid oo aad seexan rabtid, waxa runta waa sheegay. Sariirta kula hadlaysa, sariirta kula hadlaysa, waxay ku leedahay: "Walaalow, waa lagaa gar leeyahay, Arsenal tabar uma haysid, mucaarad baa tahay, meel banaan mar." Waan ogahay sariirtaa kula hadlaysa, waa qiranaysaa markaas, laakiin banaanka dadka kale markay kula hadlaan ma joogsanaysid, waa maanta o dhan waad mucaaradaysaa Arsenal. Ilaah baan kugu dhaarshay, goorma ugu dambeysay oo kooxda kubadda cagta Bavaria sidan dhagaha inay uga garaacaan? Goorma? Goorma? Malaha canugii dhashay waqtigaas baba hadda markaa secondary dhamaynay. Ka war Arsenal waxa la yidhaahda Bayer waaye, shanay dhiibaysaa, afaray dhiibaysaa, Bayer laguma aado, Arsenal waaba lahaadeen. Arsenal zamanka quruxda badan iyo sida u ciyaareyso, yacni dhammaanteennaaba la maqsuudnay markaasi runtii. Koox ama qof hadda waqti xaadirkan mucaarad iyo muxaafad, weliba mucaaradkiibaaba kaga farxad badan marka la eego mucaarad, marka muxaafadka marka la eego, yacni kuwa aan taageerin ayaaba la indha daraandarsan waxay sameynaysaa Arsenal. Taageerayaasha Arsenal qaabka cajiibka ee kooxdoodu ayay ka yaaban yihiin. Marka waa saxa, Arsenal meelo qaarkood lagu dhaliilay way jiraan, laakiin Arteta fikirkiisu waa u cadda. Laba fikradood baa xalay markii isagu u ciyaarayay maskaxdiisa ku jirta: Mosquera iyo Skelly in la ciyaarsiiyo oo Hincapie iyo Calafiori kursiga kaydka la dhigo. Waxaa la yidhi ushi Bayer ku dhacday gumadkeeda ama wixii ka haray Chelsea buu u yaalaa. Taas bay ahayd fariintaas, in labadaas Mosquera iyo Skelly uu keensado. Yacni Bayer cambo cheap chap baaba loo arkaaba, yacni waxaan jirin, waayo raggii shubka ahaa Chelsea baa loo dhigtay. Adiga wax ka dhe Hincapie waa muujo ninkaas balaaye inuu yahay. Calafiori waa line upka markaa horyaalka raggaas baa ku imaanaya. Sababtuna waa iska caddeed oo maxaa yeelay ragga Calafiori waa dhaawacle waaye, stylekiisu waxaa la yidhi kulan kasta cadaadiisa ma ka bixi karo. Marka Skellyna waxaa waaye Zinchenko buu u muuqan rabaa sidaan hadday ku socoto. Markaas goolkii ugu horreeyey Imaaraat waxaad arkaysaa in loogaga dhalinayo muddo dheer kadib heerka guruubyadaba. Horta goolkii ugu horreeyey baa looga dhalinaya garoonka Imaaraat Arteta iyo kii ugu horreeyey xilciyaareedka Champions League. Markaa Bayertii cagaar iyo qalayl iyo wax kastaba isku darsatay ee kii qoynaa iyo kii qalaa wada qaadatay, kooxihii wada burburisay. De xale waa lagu dhaanteeyey, markaa waa lagu dul gaartiyey. Waa sax, Dias infoodadiisii iyo garoonka siduu u rogayay markaa la waayey, laakiin Arsenal waxaan qaraarac lug uma dhutiyo maqli jirta. Yacni kii la bedelaba ku ka daran baa fadhi. Fiiri xalay Trossard baa dhaawacmay.
Madug baa la iska keenay, iska cadareeyey. Markaa Saka la bedelay, Martinelli baa soo gala, waa iska cadareeyey markaas. Yani ma gala garan kartid markaas xidiga toobka ah iyo xidigan toobka, sababto waa wada indha daraanta, dhammaantood waa superstars. Marka sanadkan Nicolas Jover oo taqaana Nicolas Jover, yani waa taageerayaasha Arsenal way garanayaan ninkaas. Arsenal wuxuu ka dhigay boqorada kubadaha dhulka yaalla, set piece-ka, yani corner. Waxay soo xasuusinayaan Klopp waqtigii waxaa jirtay koornooyinka lagu tegi jirin. Ferguson waqti baa isaguna top uu ku ahaa iyo Mourinho iyo hadda waqtigaas bay maraysaa Arsenal. Penalty bay kaga dhigan tahay kubad koornaha markaa ka timaada garabka, shaki kuma jiro. Marka farxadda Arsenal iyo taageerayaashoodu iyo sida ay ugu faanayaan waxaad dareemaysaa way u qalmaan runtii. Waxaad dareemaysaa Arsenal waxay mudan tahay ayay markaas iyagu la yimaadeen taageerayaashoodu, isla markaana ay ku faanayaan, yacni guul ay aan ahayn markaa indhasarcaad, guul lagu qanacsan yahay. Ha waayo waad ka baqaysaa Arsenal markaa garoonka ugu jirta. Marka aad garoonka kula jirta ama aad taageeraysa kooxda ka horjeeda, waad dareemaysaa inuu imanayo goolka. Ha yacni kida kida waa lagaa dhalina, adiga se u socoto waa kugu imaanay, saasaad dareemaysaa marka Arsenal markaa garoonka ku jirto runtii. Marka aniga xidig Arsenal waxaa jira Rice, haddaad daawato 180 darajo wuu bedelay kooxdayba. Marka waan ogaa superstars inay joogaan, laakiin ninkaas markuu joogo jidaaru Berlin baa jooga halka darbi haddaad maqli jirto, ha jidaaru England, darbi baa halkaa taagan, mustaxiil xidigaha kale inaad u dhawaatid. Marka Odegaard baa soo noqday, Eze baa jooga, yaa dareema hadda bixitaankiisa? Trossard maqnaashihiisa ma dareemayso, sababtoo ah kuwa kale waa ka shaqaysanaya. Waa sababta lagu leeyahay. Marka weliba Rice xidigihii ka horreeyey mashmash baa laga soo qaaday, yani wax xidigo iska jilcanaa. Marka ninkaa laakiin waa shub, waa taagan yihin, ma dhaafi kartid, adaa dhaafay, adaa iska burburay. Marka nadiib kubadda cagta Gunners Arsenal anigu sanadkan waxba kama sheegi karo. Weliba taariikh weyn ayay dhigtay oo ay cajiib ahayn, isla markaana indhadaraandar ay lahayn caalamka o dhanba. Saaka waxaa laleeyahay marka Gunnerstan meel dheer bay gaaraysaa. Marka waa markii ugu horreysay Harry Kane uu isagu 90 daqiiqo Arsenal uu ka hortago isagoo aan markaas hal shoot ku tuurin. Hada tii Tottenham markaa wada joogtay maaha. Arsenal waxay guuleysanaysaa markaa shan kulan oo Champions League markii ugu horreysay ay noqonaysaa tan iyo 2005, 2006. Maxaan ku iri aniga? Arsenal shan, yacni zamankii Pep iyo Barcelona hadday soo qaateen, ay soo qaateen Real Madrid iyo Zidane, ay soo qaateen koox kale, ay soo qaateen Flick iyo Bayern, ay soo qaateen kooxo badan san, ay soo qaateen Emerson iyo Enrique iyo Barcelona, waa laga sheekeyn doonaa Arsenal shan. Meel ku qoro, Arsenal laga sheekeynayo zamankan, hadday noqoto set piece-ka, hadday noqoto difaacaas adag, hadday noqoto guushooda. Marka dhamaystirka mar walba cabsi way jiraysaa, laakiin de quality ma leeyihin baan ka hadlaynaa. Shaki kuma jiro marka, shaki kuma jiro, mana gelin karna taa, taxqiir baad noqonaysaa dad maaragtan. Marka Arteta iyo weliba marka kooxdiisa aad bay ugu faraxsan yihiin guushan iyo dabaaldegan iyagu ay sameeyeen, isla markaana waxay leeyihiin si kastay aataba mucaaradow waan ku soconaa. Chelsea marka aday ku taalla, Chelseadii Barcelona sidaas usoo gashay iyo Bayern taas u burburisay marka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ciyaar baan daawan doonaa. Ha waa Man City iyo Liverpool heerkay kala joogi jireen oo kale ayaa daawan doonta ciyaarta. Ma garanayo bas hadday dhigasho kala galaan labadooda, laakiin mid hadday gasho midda kale waa weeraraysa. Waan sugi doonaa. Markaas sheekada cajiibka aan kuu sheegayo waxa waaye Real Madrid, Mbappe xalay dunida kubadda cagta isagaa iska milkiyey. Habeen cajiib uu ahaa, habeen markaasi super hat-trick isagu dhaliyey, isaguba diiq uu ka ahaa marka la eego. Unbelievable runtii, dhammaanteenba waa la maqsuudnay waxa uu sameynaya, maxaa yeele uu u qalmaa ninkan sida cajiib uu yahay. Marka waayo ninkaas oo isagu noqonaya Faransiiska ugu horreeyay afar gool tartanka Champions League ka dhaliya tan iyo Olivier Giroud oo Sevilla sidaa ku sameeyay December 2020-kii, waqtigaas uu joogay kooxda Blues Chelsea. Waxaa dhacday Arteta ninkii ahaa Alonso baa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Niyo ka waran adiga iyo Vinicius kuma fiicnideena?"
De wuxuu yidhi ani Vinicius calaaqad wanaagsan baa naga dhaxaysa, laacib cajiib waaye, aad baa ugu kalsoonaa markaas. Kalsooni baa labadaba noo dhexaysa. Marka uu ka hadlay ahmiyadiisa laacibka siduu cajiib yahay. Xal waa shidnaya xalay Vinicius buu ahaa, yani habeenka maskaxdiisa joogto saasuu super u yahay. Habeenka laba views taabtaanne waa lagu kala tegaya meeshoo dhan ba. Waxaad arkaysaa fawda fawdo ka dhigaya, ma garan kartid. Marka wax u roon iyo wax u xun ma garan kartid. Habeenkiis adiga ti Ilaahay kugu soo aadiyo unbay ka noqonaysaa. Super hat-trick uu dhaliyey wax laga weydiiyey Camavinga, ninka Mbappe. Warkan wuxuu yidhi kulan kasta waa dhalinaya buu yidhi. Ha de marka wuxuu yidhi fiiri buu yidhi, 3 cisho hadduusan dhalin laakiin ama saddex kulan waa la qeylina buu yidhi. Marka isagu laakiin lacab waa cajiib, waa ninka wax ma laga qaban kara buu leeyahay. Warbaahinta oo dhan baba ka waran baa layidhi, qolkii labiska qaaca ka kacaya, buuq iyo dab iyo waxbaa ka holcaya, maxaa ka leedahay? Warar ma idiin sheegaa buu yidhi, warbaahinta waxay rabta bay iska qoraysaa buu yidhi. Marka laakiin qolka annagu waa u midaysanahay, juhdi waan ku bixinayna sa u guulaysan le, tababarana u caawin leh waqti xaadirkan. Marka hore baan u soconaynaa buu leeyahay. Marka horaa loo soconayaa, marka hore ayaa loo soconayaa. Hataa Xavi waa isdifaacay, wuxuu yidhi anagu waan ku faraxsanahay, waa sidaas, waa sidaas, balaayo uu tiriyey. Marka iska tiri balaayada, laakiin de sheekada ma fududa, sheekadu ma fududa sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba Mbappe wuxuu qaatay man of the match, man of the match buu isagu qaatay. Waryahay kale ka warrama Arteta, odagii ahaa Arne Slot, see wax u wadaa, see wax u wadaa? Sidan haddee shaqo maahe, sidan shaqo maaha. Ninka ku yidhaahdo aniga saanan wax ku dhaqaya oo aan meel ku tegaya, beentaa dheh. Haddee kaalintay ku jiraan haddaa arta waa yaabaysaa. Horyaalka intay ku jiraan kaalinta 12aad soo mahayn. Hadda haddaan kuu sheegay Liverpool horyaalka qaaradda Yurub Champions League heerkay kaga jiraan waad yaabaysaa. Weliba PSV waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee afar gool ugu shubta markaa kuwan, afar gool, afar afar Anfield tartan Yuruba. Marka hore way dhacday markaas 2008-dii bay Tottenham baa sidaas yeeshay. Hadda waa markii ugu horeysay tan iyo Sebtembar 1992-kii Liverpool saddex gool iyo ka badan oo laga dhalinayo saddex kulan oo consecutive markaa dhammaan tartamadooda. City baa qabad saddex bay ugu shubtay, Nottingham baa qabad saddex bay u dhiibtay. Ku tuura le adiga ku xaaq bis, wax kale ma dhina. Kuwan waa qabanaya, waa ku shubay bis, wax kale meesha ma yaallo. Marka Liverpool PSV afar, marka dee macnaha wax ma soo wadaana laga wadaa. Weliba Arne Slot wuxuu hadda lumiyey isagoo PSV ah dee shan jeer guuldaro buu kala kulmay. Waana ninka ugu macalinka ugu badan ay garaacdo waay. Haya, isagoo halkaas ma joogi jirno, balaayo uu leeliyaa, maxaa u leelinaya, maxaa ku dhex jire. Marka Liverpool de waa markii ugu horeysay heerka guruubyada Anfield lagu garaaco labii waxba. Atalanta waa ku garaacday November 2020-kii. Hadda waa kaasa baarkaa laga garaacay. Kaalinta 13aad ee tartanka Champions League kaga jiraan, kaalinta 13aad yuu ku jiraan. Kuwan kuwa shubay waaye, waa shubeen macnaha. Rajo ha ka sugin, rajo ha ka sugin, waa ku daayeen. Marka Arne Slot waa su-aal laga weydiiyey nin, waxaa la yidhi xilkaa lagaa qaadi rabaaye, maxaa ka leedahay? Horta Ekitike waa ka dhaawacmay xitaa mugta. Wuxuu yidhi aniga qaybtii hore si wanaagsan baan u ciyaarnay, positive ahaana kula. War positive intuu yaala, positiveka la sheegaya yani wax la cunaya miya? Su-aal waaye. Haddee positiveka annaga ma aragna, isaga intuu ku arkaa. Taageerayaasha Liverpool xalay see u weerareen, qaac iga kici ninkii dhama, cid kasta baaba loo daara odaygu waan u qalma. Maxaa ilaa sa shaqaysan waay. Sanadkii hore hataa weji male, sanadkii hore ninkan waxa idiin qabtay xitaa ma yaqaanin, ta qabteen waxay u daareen baaba. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Arne Slot waa uu isdifaacay, wuxuuna sheegay kooxdu inay soo wanaagsanaanayso, waxyaabo badan ay leeyihiin. Ninkii ahaa Ekitike bedelkiisa buu ka hadlay, mushkilad buu la kulmay buu yiri, waana bedelnay. Marka anigu wuxuu yiri kama walwalayo in xilka laga qaado, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan diiradda saaro dee bandhiga inaan soo wanaajino, waa shaqadeena buu yiri. Marka haddaadan walwalayn waa lagu walwalaa, ha rag baa kugu walwalaya. Marka haddaad adiga walwalayn waa kugu imaanay in qaac lagaa kici lahay, soo ma rabtid? Waa iska imaanay, iska sug, iyadaa ku imaanaysa, fadhigaaga kugu imaanay weli. Marka Waan arki doonaa. Warkulamada kale baa jiray, laakiin ahmiyadeedu intaa bay ahayd. Si share galee, saxaabadna wadaaga.